Kenya ka sokow xuduudda dhinaca badda iyo beriga waxaa ka dhexeeya dad iyo deegaan. Waxay labada dal soo wada mareen taariikh dheer oo midba kan kale uu garabsanayay, gaar ahaana Soomaalida oo xilligii dagaalada sokeeye ahayd mid ay u soo baxsadaan dhanka Kenya. Kenya waxaa ku yaala welina ka jira xeryaha qaxootiga ee adduunka ugu weyn. Sidoo kale Soomaalida waxaa la sheegaa inay dhaqaale ahaan Kenya ka bulaashay dhankeeda, haddii ay noqon lahayd inay xarun u noqotay dhammaanba howlihii bani'aadanimo iyo siyaasadeed ee Soomaaliya lagu caawinayay xilligii burburka. Maalmahan dambese waxaa soo kordhaya cadaadiska ka imanaya dhanka Kenya oo sidoo kalena saameyn ku yeesha duulimaadyadii ka tegi jiray magaalada Muqdisho, oo halkii markii hore toos ay uga degi jireen Nairobi, hadda lagu soo rogay in ay kusii hakadaan magaalada Wajeer. Hakadka Wajeer ayaa saameeyey isku socodkii dadka ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kalena waxa uu saameyn dhaqaale iyo mid wakhtiba uu ku yeeshay shirkadaha ganacsiga ee dhanka diyaaradaha. Siciid Xaaji Cabdulle waa madaxa shirkadda Jubba Airways ee Muqdisho. Waxa uu ka waramayaa sida ay ka shirkad ahaan u taabatay hakadka cusub ee Wajeer ay ku marayaan diyaaradaha ka duula Soomaaliya.
Wallaahi horta runtii markaan ka hadalno, waxa waaye Kenya waxay rabtay iyada cudurdaar ka dhigan kartaa, laakiin marka diyaaradaha loo fiirsho iyo customerka diyaaradaha isticmaala, waxay ku tahay runtii culays dhaqaale iyo culays wakti labadaba. Culayska dhaqaale waxaa waaye saacado dheeriya, shidaal dheeriya iyo kharash landing iyo handling hor leh oo Wajeer loo sii gelayo oo ka baxsan kii Muqdisho iyo kii Nairobi. Marka waa culays dhaqaale xaggaas waa ka imaha. Adu marka aan qiyaas aan samayn, ilaa 25% ayuu kordhaa kharashka oo diyaaradaha ku baxa, landingka iyo maxaa la yidhaahdaa saacadda dheere fuelka ay gubayso marka extra one hour aa soo gelayo, iyo maxaa la yidhahdaa one hourkaas oo wata maxaa la yidhahdaa lacagtii oo shidaalka iyo lacagta kirada diyaaradda, oo diyaaradda ruxadeeda waxa waaye saacaddu ayay ku xisaabtamaysaa ay kiraysan tahay. Marka kharashkaas marka laisku geeyo, almost wuxuu kor u qaadaa kharashka loo gelayo flightka one way Muqdisho Nairobi 25% additional inay fuusho.
Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa ku talinaya in labada dal ay ka wada hadlaan ugu yaraan sidii loo dhimi lahaa qarashaadka ku baxaya shirkadaha duulimaadka xilligan adag.
Dhinacaas culays baa ka imaan karahaa, maxaa yeelay waxay ku talagaleen marka hore in kasoo duulaan magaalada Muqdisho oo ay kusoo degaan magaalada Nairobi. Haddii la marka Wajeer loo leexiyo, dabcan waxay gelayaan kharashaad hor lay gelayaan, taas suurti ma laha. Hataa waxaa loo baahan labada dowlad inay ka wada hadlaan loo baahan yahay, si marka kharashaadkaas ay ka cabaadayaan diyaaradahan ay ka cabaadayaan ama ganacsida ay ka cabaadayaan loo yareeyo. Maxaa yeele labadan wadan waa laba wadan oo runtii hadda aan kala maarmi karin weeyaan, oo si dhab aan kala maarmi karin xagga dhaqaalaha, dhinac walba aan kala maarmi karin. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadaha labada wadan aa loo baahan inay ka fadhiistaan, ka wada hadlaan, si markaa loo yareeyo qarashaadkan faraha badan ee ku baxaya 150% gaaraya ee ay gelayaan shirkadaha macnaha duulimaadka ay gelayaan.
Marka laga soo tago socdaalka diyaaradaha, waxaa kaloo jira ganacsiyo labada dal ka dhexeeya sida laba dal oo walba oo deris ah. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa ka waramaya ganacsiga labada dal iyo qiimaha uu ku kici karo haddii ay carqalad soo wajahdo.
Horta Falastiin waxaad og tahay yani badanaa yani waxa weeyaan wadankan hadda Kenya aan ku nool nahay iyo wadanka Soomaaliya waxaa ka dhexeeya danooyin fara badan baa ka dhexeeya. Ganacsada qaadka soo saara ama qaadka iibiya waxay soo geliyaan wadankan $1.3 billion sanadkii. Ganacsada Soomaalida waxay soo geliyaan $4 bilyan, taasoo wax ka tartay ganacsigii iyo dhaqaalihii wadankan waxweyn ka tartay. Waxaad og tahay macnaha waxa weye dad badan oo expertise ah ayaa Soomaaliya ka shaqeeya oo macnaha Kenyaan ah oo dhaqaalo badan dalkan soo geliya. Xeryaha qaxootiga waxaa ka shaqeeya yani kumaan kun, kumaan kumaan kun macnaha Kenyaan ah oo runtii u shaqeeya yani ururadan NGO-da u shaqeeya ama u shaqeeya maarata yani Qaramada Midoobay u shaqeeya oo dhaqaalo badan soo gelsho. Walaal, waxaad og tahay dhammaan yani waxa weye ururada macnaha yani aan dawliga ahayn waxay xarun kuleeyihiin waddankan ay kuleeyihiin, sida yani UN-ka, sida yani ururada NGO-da, kulli waxay kuleeyihiin macnaha waxa weye xafiisyo waddankan ay kuleeyihiin. Marka dhaqaalo fara badan ayaa marka bangiyada waddankan u yaala oo Soomaaliya ka maamulaan. Marka dhaqaalo fara badan ay marka ay soo geliyaan dadka Soomaalida ah ama yani ururada Soomaalida ee Soomaaliya ku howlan intaba dhaqaalo aad u fara badan ay waddankan soo gelshaan.
Ganacsatada suuqa Islii oo la sheegay inay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn Geeska Afrika ayaa sheegay in inkasta oo khilaafka iyo xasilooni darrada siyaasadeed ay saameyn ku yeelan karto dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsigooda, haddana in ay hadda ka nabad qabaan culays ka weyn muranka labada dal.
Cumar Axmed waa isku duwaha guddiga ganacsatada Islii. Waxa uu ka waramayaa bal haddii ay dareemayaan saameynta khilaafka labada dal.
Hadda saacaddan aan kula hadlayo ma jiro, laakiin dhibka jira waxa weeye dadkan shacabka Soomaaliyeed waa shacab daneynaya wadankooda iyo arrimaha wadankooda daneynaya. Waa laga yaabaa shacabku inay walaac ay ka muujiyaan oo ganacsigooda iyo sii joogitaanka iyo isku furfuraanshada labada wadan way dadku way arrinta ay ku dhiiran yihiin. Waa laga yaabaa inay ka xumaadaan ama ay saameyso ama uu qofku dhaqdhaqaaqa joojiyo ama waxyaalihii uu sameyn lahaa ama dhismihii ama qandaraasyadii uu sameyn lahaa inuu hakiyo qofku iskii isaga oo arrintaas tixgelinaya. Waa laga yaabaa oo de waa laba wadan oo kala maarmin oo laba ganacsi qasab waa la isku xiran yahay, oo dadka ganacsiga iminka halkan ka sameynaya wadankooda iyo arrimaha dunahooda way isku xiran yihiin oo way danaynayaan. Laakiin hadda saacaddan waxaas ma jiraan, laakiin mustaqbal arrinta haddii sii xumaato waa laga yaabaa isbedelkaas inuu dhaco. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa qasab way ku xirnaanaysa inuu dadka Soomaaliya aadaan, inay xataa wax kasoo samaystaan ay ku qasbanaan doonaan. Maritaanka, bixitaanka iyo soo gelitaanka laftiisa inuu wax iska bedelo waa laga waxyaalahaas oo dhan futureka waa laga yaaba mustaqbalka inay saameyso oo lagama maarmo oo mid layska elitiri kara ma aha. Laakiin hadda saacaddan aan joogno iyo xilligan ganacsigu wax saameyn ma laha. Wax xataa soo muuqdo oo ganacsiga saameynaya, ganacsiga saan ku sheegay dadweynaha kalaa laga keenaa, wadamadan kalaa laga keenaa, wax Soomaaliya ku saabsan ma aha. Laakiin dadkan waa dad jinsiyad Soomaaliyeed leh. Marka jinsiyad Soomaaliyeed wixii uu dhibku ku keeni lahaa waa meesheeda, laakiin wax hadda ganacsi Soomaaliya nagaga xiran oo weyn oo hadda saameyn kara isli ma jiro.
Ganacsiga labada dal Soomaaliya iyo Kenya waxaa kaloo uu kasoo gudbaa dhinaca xuduudda dhulka, gaar ahaana deegaanada Soomaalida oo labada dhinacba isaga gudba kana ganacsada, maadaama dadka xuduudda degani ay yihiin dad isku mid ah, ehel iyo weliba xigaalna ah. Xasan Aadan waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaali Kenyaanka ah, wuxuuna ku nool yahay magaalada Gaarisa. Waxa uu ka waramayaa ganacsiga xuduudda kasoo gudba ee labada dhinac.
Badeecooyin fara badan baa iska jira oo imaado, weli uu suuqa maaragtay xuduudda xidhan tahay. Haddana waxaa jira maaragtay xuduudda dheer magaalooyin fara badan ku teedsan sida Libooyo, Mandera iyo magaalooyin kaloo fara badan oo Ceelwa oo xuduudda Wajir. Marka xuduudda dhan maaragtay ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, nolosha inta badan waxay ku tiirsan yahay ganacsiga maciishada fudud sida bariiska, maaragtay qutul daruuriga. Wallahi Falastiin maaragtay waxay ku yeelanaysaa saameyn aada u weyn. Gobolkan Waqooyi Bari noloshiisa inta badan waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool, hadday ganacsi noqoto iyo maaragtay hadday noqoto maaragtay sida kale ee loo dhaqdo xoolahan. Xitaa gobolka Waqooyi Bari, maadaama xoola dhaqato aan nahay, Soomaali nahay, xoolahanaga waxay aadaan Soomaaliya bay aadaan, oo markuu roobka xagga uu intan kuleyl ka dhaco oo maaragtay Soomaaliya roob ka dao, xoolahan dhan maaragtay gobolka Waqooyi Bari waxay u gudbaan dhanka Soomaaliya. Xagga Soomaaliyana xoolaha markii dhanka roobka soo mara ayadana waa wax imaadaan. Ganacsiga ugu weyn oo xooga badan ee hadda ka jira Gaarisa, suuqan ugu weyn ee Gaarisa, iyadana wax xoolaha inta badan 80% ama 75% waxay ka imaadaan Soomaaliya. Suuqa haddii istaagana maaragtay wax badan oo maaragtay nolosha hoos bay u dhacaysaa. Waxa annaga oo maaragtay noo ah midigta haddaan nahay Soomaalida Waqooyi Bari waa xoolaha. Marka annaga noloshan waxaan u malaynaya haddii maaragtay labada dal ay arrintan xal ka gaari waayaan, aada saameyn xoog badan bay nagu yeelanaysaa.
Marka laga soo tago ganacsatada iyo dadka kale ee isaga gudba labada dal, waxaa xiriirka labada dal oo xumaadaahi uu taabanayaa dadka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana dadka Soomaali Kenyaanka ah oo u arka arrintan mid iyaga xanuun gaara ku ah. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaan weydiiyey sida isaga gaar ahaan Soomaali ahaan iyo Kenyaan ahaanba ay arrintan u taabanayso oo uu u arko.
Aad bay noo taabanaysaa. Annaga waxaa hadda udhexayna waxaan dhex galnay micnaha waxa weeyaan yani dhagax iyo meel adagaan dhex galnay maaragtay. Waxa weeyaan waxa afkaada waxa weye runta laanta waxa weeyaan saameyn xun bay nagu yeelan kartaa dhinaca micnaha waxa weye dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada, intaba waxa nagu yeelanaysa saameyn aad weyn nagu yeelanaysaa. Waxaa keliya maanta annaga noo fiican waxa weye labada dan walaalaha aan nahanay, midna aan annaga nasab ahaan u dhalanay, midna annaga aan degannahay, in micnaha ay wada hadlaan oo arrintan si sahlan ay ku dhameeyaan. Waa danta macnaha dadka Soomaalida kuna waddanka Kenya. Waxaa loo baahan yahay marka annaga aan ka shaqayno si marka aan isugu soo dhaweyn lahayn labada wadan maarata aan isugu soo dhaweyn lahayn, si aan isugu soo dhaweyn labada wadan inaan ka shaqayno ayaa loo baahan yahay.
Sidoo kale dadka ku nool xuduudda labada dal oo sababo ganacsiba Booqasho, ehelnimo iyo dano kaleba xuduudda uga gudba si maalinla ah ayaa sheegaya in arrintani ay culays gaar ah ku hayso, iyadoo xoolahoodu ay daaqaan hadba meeshii roob uu ka da'o labada dhinac. Waa kan Xasan Aadan oo ku nool Gaarisa oo ka warramaya arrinkaasi.
Annaga haddaan nahay Soomaalida degan Kenya ee ku nool ee degan ee gobolka Waqooyi Bari iyo Nairobi iyo meel walba ee Kenya ku nool, marnaba dan nooguma jirto in laba dal ay maaragtay khilaaf soo kala dhex galo, waayo annaga oo Soomaalina ah oo maaragtay jinsiyadaanadii iyo luuqadaanadii iyo dadnimadaanadiba ay Soomaali tahay, haddana labada dal ay deris yihiin oo xuduud dheer ay wadaagaan. Maxaa la dhihi jiray, ganacsigaas iyo isdhaafsigaas faraha badan iyo nolosha iyo daaqsintiiba ay noo dhexayso. Soomaalina aan isla nahay, haddana Kenyaanna aan nahay oo dhanka Kenyaan aan nahay, in labada dal khilaaf soo dhex galo aad bay maaragtay noogu adag tahay, mana soo dhaweyneyno. Haddii aan nahay shacabka Kenyaanka ee Soomaalida ee degan gobolka Waqooyi Barina, labada dal waxaan ugu baaqi lahayn inay maaragtay arrintaas ay xal degdega ka gaadhaan. Labada dal ma kala maarmi karno, shacab ahaan ma kala maarano, ganacsi ahaan ma kala maarano.
Isku soo wada duuba, labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo hadda xiriirkooda uusan wanaagsanayn ayaa laga yaabaa inay sii kala fogaan karaan marka ay maxkamadda hadda qaadaysa dacwada muranka labada dal ay go'aan gaarto, kaasoo ay dadka la socdaahay saadaalinayaan in mid uun uu xanuujin doono arrinkaasi labada dal. Inkastoo ay labada dal kale yihiin Kenya iyo Soomaaliya, haddana waxaa jira dad Soomaaliyeed oo haddana Kenyaan ah oo xuduuddu aysan xayndaab u lahayn. Sidoo kalena qaxooti badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sugan dhinaca Kenya, waxayna ku talinayaan dadka siyaasadda labada dhinac la socdaahi inay habboon tahay xilligan in labada dal ay wada hadlaan iskuna qanciyaan go'aan walba oo maxkamadda ka soo bixi kara.